Ilmaha abood waa nool soo ma abooda?
Aabbood waa noolyaa, laakiin ilmihii waa loo diidoyaa, maaha xoogaa looga heystaa.
Yaa ka haysta?
Dee ninka ilmihii dhalaa ka heesto.
Ilmaha
Muxuu leeyahay? Naayaa bax, wax ma haysatidi, maxaa ilmihii siihi? Anaa ilmaha wax siinaya, haysanaya. Ayadana waxay rabtaa inay ilmaheeda haysato. Marka ayada haddii lacag ee la siiyo ee lacag jeebkeeda ku haysato, dee ilmihii way soo qaadan kartaa, ninkina way ka maarantaa. Hooyo ilmaha korsato, aabbe ilmaha ma haaye.
Warda gabadha runta sheegaysa aabay gabadha hana ugu qornay.
Aabbe ilma ma haaye. Aabbe ilma muxuu ka ogyahay? Aabba hadduu runta sheegaya, gabadha ha ku biilo ilmaha, iyada gacanta u saaro, bil kastana bil ha ku qoro, ha u qoro.
Horta Saciid Wardo, aabbaha ilmaha Ilaahay asoo mas-uuliyaddooda saaray, iyada maba saarinba, bilaashi u qaylinaya, ma fahan? Ilaahay waajibkeeda, waajibka carruurtaas as aabbaha Ilaahay saaray, ilmihiisana asaa haysta.
War Saciida igu dabagee labadaa naag iyo labadaa
Nin oo naag oo dulman oo nin kala dulmaysa oo walaalo ilmihiis haysta, lacagtan qaada ee ilmaha ka soo qaadahana ma jiro.
Naag kale ma iskeentay social media? Ilaahu naagahan.
Laakiin muhiimadda waxa waaye ayadu waxay cunto hadday u baahan tahay iyo support. Aabaheed nin oo awoodeeda le waaye. But I don't think inuu leeyahay ilmaha lacagtan qaadee, ilmaha ninkii dhalay oo aabbaha ka soo qaad inuu leeyahay ma umaleeya. Nin dhahana ma jiro dee. Nin ilmihiisa inuu dayaco un galna ma jiro. Ninkaas waa saxan yahay, ilmihiisana ha haysta dee. Maxaa meeshan buuq keenaba?
Okay, fiiri abo, Asaga ninka ilmaha diinta u banaysa maxay tahay? Ilma hooyo sug iyo 9 bilood soo dhashay oo soo waday oo dhasho, xanuunka iyo rafaadka ogaa la soo martay, sidoo ugu diidi karaa ilmaha? Iyadaa xaq u leh, hooyo waaye. Ilmaha aabbaha inuu haysto dhib ma laha, laakiin hooyadana waa inay ilmaheeda iyadana ay haysataa. Hooyo ilmaha ku qurux badan inay mar walba hooyo ilmaha haysato. Asaga wixii raganimo, wixii bil ah ilmaha ha siiyo, laakiin ayada ilmaha ha haysato.
Waajibaadka diiniga oo aabbahu saaran yahay ilmaha inuu ilmihiisa oo mas-uuliyadda.
Laakiin hadday ilmaha aabbaha haysanayana, waa inay hooyada raalli ka ahaataa, ayna TikTok soo fariisan, ay murugoon, ay oynin waaye, ay ku faraxsan tahay inuu aabbihii ilmihii dhalay oo ilmihii haysto. Laakiin marba hadday TikTok ka oynayso, ilmaheeda xoogaa lagu haystaa.
Fiir Qaali, hadalka adaa ku wada tide. Qof TikTok imaanayso dadka weynaha wax la qaybsan haddaa aragtay, gadaale kasoo daasho, ma fahanta baa?
Way rafaadsantaha walaa gabadh dhibana.
Marka waxay isleedahay Soomaalida haa Soomaalida ku caabisay isleedahay, ma fahantay? Ha ka hor istaagina. Ani hadaa wixii lagu qoraa lagu qoro.
Warda midaa kuu sheegaa Gabadhi fiiri, gabadha soo koraysay oo hana ugu qorneed waxay tiri aabbahay dukaanuu xalwo ku gadaa. Gabadhaasaa saxana umaleyna ani.
Mama, adeerkeed waa ninka xalwada gada, iska daa.
Fiiri Xalwo asi ma laga yaabo inuu guriga kiradiisa iyo cuntadiisa ka badnaan.
Walaalkiis waa walaalkiisa iska
Ma
Sax waaye.
Dukaanka xalwada walaalkiisaa le, asiga ma lahan, ma fahan?
dhici karto.
Isku qaldaysaa.
Nin abbaa nin xalwo gado asaga nolosha UK waa la kasaa. Nin xalwo gado isaaba irsaaqad haysan ba. Xalwada kiiladii 5 baan iyo 4 baanaa lagu gadaaba. Maxaa nin xalwo gadaay ma gabar ilmeeda biili karo? Runtaa la isku sheego.
Sababa u biilaa maba jirtaba. Ilma ninkii dhala haysto, aabbaheed inuu soo baxo yidhaahdo ka soo qaado anaa kuu biilaha, taasaa daraaba mogido.
Waxaan la yaaba maanta laakiin Soomaalida inay xasidin yihiin ay isku yihiin. Gabadhii hadda loo gurma rabe oo la dhahay cimaam ha soo degsato, waa la caawinaa, waa loo kala kicinaa, dukaanaa loo furaa. Gabar haadaysa imaadee kulaha aabaheeda care company oo leeyahay, waaba ganacsatada UK ugu weyn. Yaa haddana waxaa kusoo xigtaba community center. Hadda waxaa maqlaya xalwo la gadaa. Xalwo maxaa qaldan?
Wardooy, adi waa og tahay Soomaalida inay wax isku ogoleen, wax fahan.
Qofka hadduu shaqaysanayo maceeba uu bilkiisa ka samaysanayo.
Maya, gabadhaa ka hadlayna abba adag waa shaqo sharaf leh, ma fahanti?
Rayaanay, midaa kuu sheegaa. Rayaanay, dhibaatada la isku haystaa kuu sheegaa.
Abo iga dabagee.
Gabadhaan nin baa xumeeyey, YouTube ee lahayd 5 sano, waa la yaqaanaa, caan caan dhasho waaye. Intaasoo maray lacag ka samaysay, YouTube-kii ninkii farta ka saartay, lacagteedii waa laga dhacay, ma fahantay? Ilmihii waa laga qaatay. Way soo fariisatay, waxay tiri: "Soomaaliyay, gabdhoo iska ilaaliya noloshiina, ninka kale yaa loogu sheekeynin, qof yaa la aaminina," tiri, ma fahantay?
Waa runte.
Hadda gabdhaha halkaas soo koreen waxay dhaheen gabadhan aabaheedaa taajire, qof u babaahno, waxay ooynaysa ma lahan, lacagna ma rabto. Soomaalida marka xaasidiin soomaa, walaale.
Waa xaasidiin number one waaye. Qofka bini'aadanka inuu wax helo ma rabaan, waa useless.
Waa kaa qaadnay.
Waa racist.
Waa xaasidiin dee, ani waa ogaadee, ani Soomaali maa lii baraa.
Because mideeda kale, qofka bini'aadanka inuu wax haysto iyo inuu gaajaysan yahay, maxaa risaaqada Ilaahay uga hor istaagay? Adna Ilaahay kaa hor istaagay.
Adi very la hor soo ima dhihin adiga walaasheeda keer leh, libaaxyada meesha ka keentay waa walaasheeda keerkeeda, soo ima dhihin haa dheh.
Yes, lacagta intee ka keentay?
Qof keer haayo oo keer haayo, ama Ingiriiska ha joogo ama Maraykan ha joogo, gabadhiisa TikTok inay imaado ma oy laheyd, ma tugsa laheyd? Ii sheeg.
Ma Oyn lahayn, ma oyn lahayn. Lacag ku filanay haysataa because hantiyaa lagu qore.
Anime waxay rabaan uu sheegaya marka Soomaalidan xaasidiinta gaaniri ka sheekee dee adi Soomaali.
Shacdu waa fahatay, shacdu waa fahatay.
Soomaalida wax iskuma quurta dee, fuusta lagu soo
Soomaalida waa xaasidiin. Hadda Siciida waxaad soo dhegsataa game soo dhegso, waxaad tiraahdaa xoogaho iska oy, waxaad tiraahdaa aniga hanti ma haysto, shaqa abuuraa la ii sameey dheh, way kugu soo yaacayaano.
Horta nin saacad horta gabarta waxaa maqlay.
Wallah waa Runta Rayaanay.
Ninka waa kala tageen.
TikTok waa Fahansantaha wallahi.
Gabarta ninka horta way kala tageen oo, maxaa magaca kusoo kordhay? Mar ay kala tageen.
Ninkiiniyo waxaa ku soo kordhay, waxay taagan tahay gabadha ilmahaygaa rabaa, YouTube-keygana waa rabaa.
Maya, naag kaluu qabay soo ma aha? Maxay ilmaheeda iyo afaaraheeda iyo YouTube-keeda ugu sheegtay? Idaaba idab darane.
Horta aniga saacidu waxaan warbixin ku maqlay anuu intan badan ba hadal oo mataqaana suuna sheegaa moogtaha. Niyo gabarta ninkan waxa waaye waa mar walbaba wuu ilaali jiray, ma garatay? Youtubadii baasweerada wax dhan asaa ka haystay. Dhaqdhaqaaq walba ay sameyso oo kale iyo haddii, ma garatay, xoogaa ay dhaqaalo youtubekaas kasoo galo, isagaa lacagta bixin jiray. Marka waxa waaye mar walba qoftan control uu ku haya, ma garatay? Labada qof oo dhan markay isqabaan oo kale, reer yihiin oo kale, in ma garatay qof qof kale.
Waryaa, kan Nairobi joogaa miya?
Iyo Nairobi joogaadina kee?
Maya, adi ma aha ninkan iyo naagtan labadaa laba.
Waa Malaysia jooga Rayaan inaar Malaysia ninkaa joogaa.
Malaysia Joogaa.
Ah, Malaysia waa, ma garatay? Markaan waxaa dhihi lahaa meesha niyow horta gabartan horta waxa waaye waa odayga madaxa ugu taagnaa moogta ninka inta badan xitaa bulshada iyo dhaqaaqa iyo gabdhaha oo mataqaana Malaysiga ayada ku xiran ama friendskeeda oo kale iyo inay waqti la qaadato.
Gandhari oo adi ma aaminsantaha Malaysia inay tahay sida Kenya oo kale oo liswaabsan karo iyo Ingiriiska, Maraykanka camal inay tahay, ma aaminsan tahay tuugi ay ka jiraan?
May, niyo Malaysia tu waa tegey. Niyo Malaysia dadka joogan waa dad xirxira, waa eri deriska taa, dadka deriska taa Malaysia taa inta badanbo inta waxaa arkaysaa qof laba deris oo 10 sano isla degan aansan aqoonina jira taa dab micnaha xitaa waxba cusba ma kala qaataan. Malaysia waa meelaha dadka Soomaalida qof walba gurigiisuu ku xiraya iyo, ma garatay, inuu meeshaas suuqa siriiska iyo bariis waxaa jira oo caane oo Malaysiyaanka ay sameeyaan oo kale, maqaayadaha markay ka doontaan bes ay soo degaan, ma garat? Abunanas maal bariis miisa iga maqnaay taa, ma garat? Laakiinse
Gandhari oo ani Malaysia waxaan ku maqlay qofkii tago in tuugo loo adeegsado, marna lagu taagi karo, anytime wax walba kugu dhici karaan aan maqlay, ma fahamtay?
Waa dadka caanka, waa fiiri qofka.
Atrisha baadii caana ahayd dee xoolaheedna
Waa ogsoonahay, waa ogsoonahay. Dadka fiiri dhalinyarada hadda Malaysia joogto oo caanka ah, intoodaba isma jeclo, dhoola caddeyn beenay mataqaanaa ku wada socdaan wallaahi. Qofka kale, ma garatay, YouTube-kiisa oo kale ama viewskiisa oo kale inuu ka bato ma jeclo.
Yes, that's why la isku nacaa. Cadowtinimada meesha ka imaanaysa waa intaas mawdo. Viewskaa la xisaabinaa, waxaa la xisaabinaa qofka libaaxyo ma loo dheelay, wax ma la siiyey, ma qadeeyaa, waxyaalo badan waa jirto, Gandriyo.
Waan arkay. Had yarka Mareexaanka waa taqaanaa oo hadda Cumeer.
Saki Soomaali.
Ah, may siki Soomaaliya yarka Mareexaanka maraa Malaysian tegayo. Maqaayadaan isku aragnay si dhalinyaro kale ay soo socdaan oo kale, anoo meesha maqaayadda fadhiyo oo yara qaraabanahay meesha oo askiisha ahaynayno oo, ma garatay, oo Thailand jaamacad micnaha guddoomiye ka, ma garatay, meeshaa ku kulannay niyo. Marka yarkii Soomaaliga waa sheekaysana, ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo iska furfuran waaye. Waxuu dhahay niyo meeshaan, wuxuu dhahay waa dhexdee dhan, dhexdeen waa isnacabna u dhahay, qof ma garatay maanta ee cashaan horumar raba ma jiro u dhahay, wax walbuu ii sheegay waana runtiis, ma garatay? Cadow waa isku naa wuu yidhi. Weliba fiiri qofka du waxaa la yidhi qof markuu fuyuuska bataa la yidhi waxaa jirto meel la aadayo oo, ma garatay, qofkii waxaa la leeyahay dambas miya mise biyo miya, qofkii waxba sawirkiisa in la qaadaa meesha la geenaa maqle oo meel dadku meelaha mataqaanaa oo waxaa waaye oo witchcraftiga haddaa taqaaniin oo kale, Ingiriiska waxay ku dhahaan sixirka oo kale.
Aniga muslinaa sheeganoonaa, diinaa sheeganoonaa, waxyaalahaasna waa sameynaynaa Rayaane. Weligaa ma aragta gaalka xitaa waxaas ma sameeyo wallahi.
Sameeye sweetheart waay gaalka.
Bismillah, wallaahi Soomaalida qalbiga Ilaahay ku xumeeyey.
Gaal.